Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Maalma dul qaadatiin.
Waraa ma maqleen? Aniga midaa kuu sheegaya horta, anigu niyo maxkamadda uma shaqeeyo, umana shaqey jirin. Meesha adigu waa iska imaan jir, waa iskaga baashaali jirnay, laakiin haddeer maxkamaddii kabahaa la iska jaraya. Aniga awalba meesha ilma iima ooli.
Ah, gacanta kusii qaadatay.
Aniga kabaha gacanta ku dadkii waa kala fakadeen. Annagii hadda isku soo jeesanay tiim caraysan iyo balaayo o dhan, laakiin anigu maxkamadda xoolana kuma haysan, tiim u shaqeeyana ma aha.
Dadka.
Ninkaas hadlaaya aa maqlayseen waa Guri Caal, ninkii Daahir Cali uu shaqayn jiray. Daahir waa lagu kala tagay, yacni maxkamadiisa dadka joogeen dhan waa kasoo horjeesteen, ma aqaan sababta. Daahir ninkii ahaa bahlaha wax ugu yaacay. Ninkii Daahir ahaa maanta miriqiis lama hayo, dadkii dhan saasay ugu kala cararin. Daahir Calasow tan ku dhacday, tan ku dhacday. Horta warkii soo socday wuu igu yaabeen. Shaashadda noo qurxiya, like-ta hanaga hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo birtay adigoo subscribe dhahanaya. Muuqaalkii oo dhammaystiran, ninkii Daahir ahaa hal qof u haray malaha. Horta maaqan waxay ugu kala carareen, idinkaa fahmi doona wax walba. Fadlan muuqaalkii oo dhammaystiran nala daawada, war waa soo socdaa.
Tuuro agtaada yuusan soo istaagin, hiilna ha ka suginba. Mar kastaba istaa iska ilaali.
Maasha
Qofka haddii wax la siinayo oo lacagba uu raacayo, go'aan ka gaar, ha ku xisaabtamin qof baa gob maahan, anaa ku dhahaya ha sida caadiga ha qalbadaa jaban $100 baa disho oo adna uu kugu gadanaya, ma fahante?
Waa gartay.
Marka tuur, qof baahan gob maahan.
May la qabaan Cabdalla markii laga tago sacadka kaleeto, maxaa iyaga aaminsan? Waxaan qaladka ma arkaan?
Way arkaan, dadku way xishoonayaan, qof walbaa waa xishood mataqaanaa. Qofkan bal inuu beri inuu wax bedelo aqligiisaa la fiirinaya, ma fahante?
Waa gartay.
Sacad lamana qabaan, shaqana kuma lahan.
In dadkan qabiiladan uu fuustooyinka gabdhaha uu caynayo, so gabdhaha sacad in la caayi kara ma ogo gabdhahan uu
Fiiri, waxbaan kuu sheega garyaqaano, fiiri hadda, for example, fiiri adiga iyo waxaa isku dhacay iyo Daahir. Intaad timid ilaa Daahir waa hogaamiye soo maahan? Sacadoo dhinac dhulka taagta, Daahir makuusoo jawaabo, Salebaan ma taabto. For example, intaasaa kugu filan, cid kaleba ha aadinba, iska dhaaf. Ninkan wuxuu rabaa Sacad inuu dadka ku diro bes.
Aniga wuxuu yidhi hadda screenshotki waa haya, hodanka waa taan beelaa. Ka dhaansuu yidhi, ilaahow aan gablama awlaaddeeda iga qaad.
Bes hadde annagu waa ku fahamsanahay.
Ilaahow iga qaad, Sacad ka dhaansuu yidhi, aniga iga leex hadda kahor.
Sacad laga raaligeli accidentigaas dhacay, accidentiga dhacay Sacad laga raaligeliyo because
Ha, waxaa Sacad raalli kama ahan.
Wuxuu ku leeyahay ninkan ma ka rabo dan kabale. Dadka qaar ma fahansan, laakiin waa wuxuush, waa maangaab. Qaar maangaabaa jira, sida gabadhan duufaanta ay u aqli leedahay. Dad caqligaas aan lahaynaa jira, dadku iska maagaa. Wari annaga dhibaataha noo saleebaanka hadda qolo kasta aan surmo luuqa iga soo wacaya, hadday xitaa public iga xishoodaan, hore ummadda oraa ka leexay leeyihiin, waraa annaga ummadda ha noo ballamin. Wallaahi wabilaah, dadka islaamka ka leexay leeyihiin.
Dadkaas dadkaaga warkooda waa yeelaysaa, waa daynaysaa maaha, qaladkaaga waa qaadane.
Why not? Why not?
Qofka qofkii aan
nimanka laakiin sidaa u jajabsan leeyihiin hal ninoo saleebaan oo mataqaanaa raalli iga.
Midaan kuu sheegaa gariiqaanow, hal midaan kuu sheegaa gariiqaanow, qalin iyo buug soo qaado.
Adiya.
Taariikhdaas iga qora maanta.
Hay.
Qol Hawiye oo dhisan oo maanta Hawiye kusoo hirta ma jiraa?
Maya.
Oo adigaas baxsadkaa ahayn.
Iska daa asaga ah, asaga waa shaqsi xooggiisa ku jooga meeshaan mugtaan.
Aniyaygaan saaranaya reer.
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa qol Hawiye oo dhisan oo maanta aa isugu tegi kartiin dadkiina hadla ma jiraa?
Hawiye. Ma jiro.
Qol Habargidir oo saas oo kalea ma jiraa?
Maya.
Qol Saleebaan oo aan kaagaan ahayn ma jiraa?
Maya.
Qol Sacadoo furan maaragta?
Maya.
Qol Cayroo furoo kan Xasan Jaas oo xooggiisa ku jooga maahan, wax kale maaragta?
Maya.
Qol Saruur maaragta?
Maya.
Sifaadlo maaragta? Xagee aadnay? Isweydiiya, dib intay isugu noqotiin.
Calooshiisay jira, calooshiisa.
Haa, qofkii madaxa saa usoo qaada oo cidda ah oo uu dareemo fuustuu ku riixayaa, ummadda dhan ku kicinayaa, madaxu cagta ka saarayaa, saasuu ku baaba'ayaaba.
Waxaan maqlay sacadku waxay ka baqayaana maqlay qofkii la hadlay sacadnimadu ka saaraa haliyey.
May.
Wallahi ninkaas ay soo gaartay.
Cid haddii la saaraya asagaa dhowa baxaya, ma fahanta?
Asagaa fudud baa leedahay.
Maya, fiiri abo, wiilal badanoo raba inay ku dhiiradaan waa jiraan. Nin walba wuxuu isleeyahay kaligaa ama inta lagaaga baxo adiga dagaalka oo adiga lagu jajabsado.
Oo aniga maxaa iga halaabay? Waxaan iyagaa bah dilane, anuu tolkayga halkaasaan ku
Hadda nin aad adagaad eedo cadaada ka soo lugeeye, waxaad u adkaysata ma u adkaysan karin raggaas.
Aniga muxuu, aniga waxaas big deal ba uma aragba. Anigu dee qalcadaa la iiga tegi jiray, xay meel ilaa hadal ii sheegaa.
Dadaa galcadda soo
Dhacayo aa la iiga kala dhaqaaqi jiray, markaasaa jilibka dambe anoo jajafar anoo hagaas.
Garyaqaanow, midaan kuu sheegaya inaad dhegeyso.
Waxaas ay ka yihiin agtayda aniga.
Midaan kuu sheegaya inaad dhegeyso. No, hadda wax walba waa aragtaa, wax walba banaanka yaalan, ma fahanta?
Si fiican.
Bahashaan waagi hore waa laisku gagaban jiray, laakiin hadda wax walba banaanka yaalaan. No, waxaa lagaa rabaa wixii aad dhiiqa gashana inaad Hawiye iyo Habargidirba intaad gogol u fidisid oo ka dhaqdid, inuu tolkii inaad isku raadisid. Dadku waa isdagaalaa, dhiiqooyinkii qofaan soo dhiiqaysan ma leh, laakiin inta lays dhaqo qof walba tolkiisa inaad dadkaaga meel kasoo saaran karto. Waryaa, maalin kasta waa aragta dadka jiibiyada hebel oo maalin kasta lasoo dhisayo, waa la socotaa maha sheekadaas?
Si fiican, aad iyo aad.
No, sheekadu marbay naga hoos baxday bahashaas oo xishood iyo qashinnimo iyo balaayo qof walbaa maaragta.
Hadduu faanta.
Ani Maraykanaa joogaa boo.
Wallaahi?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof gastriga ma tiid, Abdillah ma tiid?
Maya, maya, ha ka baqin taas, ha ka baqin.
Qolkan gastric lagama ogolo, waa kistaadaad wadataa meesha.
Haa, gastric wax la yiraahdo waxaas waa la iska ilaasho, laabjeex meeshaan ma yaal, ma fahanti?
May, qof laabjeex
Halkaana noo ballana wixii akhbaara hadda kabacdi duufaanta waa ku falowgareeyey, waana soo wada hadlaynaa. Sidoo kale ubax ma isku nahay, ubax khiyaarkeen waa dheeraaday.
Haa, marka waxaan gelaynaa saan tolkeenna u dhisan lahayn oo sheekadan loo bedeli lahaa.
Dhib male, Maya, maya, hadda kabacdi anigu waaba sheegay, anigu Habar Gudub mar baa gacantu iga dhacday. Markaasna waxa weeye ninkan isagaa la horreeyey hawshaan, waa laga soo gudbo sanad ka hor ay ahayd ama dhowr bilood ka hor. Hadda iyo dan dadku danahooda ha kala raacdaan. Magacaan Habargidir waxa weye hala ilaaliyo, waa magac adag oo faco weyn oo lagu soo dhintay. Wixii ay qayamkeenna iyo magaceenna jufo ka mida ama reer ka mida hoos u dhigaya, anigu Saleebaan wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anaa xabadka u garaacanaya. Laakiin waxaa la rabaa gabar meel ka hadashay macno weyn male, laakiin nin weyn oo oday ah oo ummadda Soomaaliya dhex fadhiyo oo da'diisu agekiisu weyn yaho, muslim inuu sheeganayo, wax anshax darraa bulshada kula dhaqmaya, annaga nagu soo laabanaysaa. Waxaa annagay ceeb nagu tahay, waa inaan micnihi waxaa feedback ka bixinaa. Haddaan ka aamusnana dad gunaha noqonaynaa oo qaladka iska qaban karin, ceebaha iska qaban karin, xumaanta iskaga raalliya, dulli ah, ceebowlayaala noqonaynaa. Waa inaan ka hadalnaa oon idhahdaa ob waryaa ob fif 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 in la yidhaha waay.
Magacii Habargidir waa baaba'ay, magacii Hawiyana waa baaba'ay, magacii ciddan libaaxyada ah meel xun buu galay, waa baaba'ay. Dib in loo soo cesho waxa recovery baa la dhahaa lagu sameeyo.
Adinka sacadaa laydin, anigu markii aan iri sacadu sidaan wax u dhaama waa diideen, oo ninkii dada ka soo hormaray oo dad u niikinaya wax u dirayaa la arkay. Inaad runta u sheegtiin sidaa usoo wada baxday in usoo wada baxaan wey oo magaciisa cad la badbaadiyo. Kan Habargidir waa iska noolaahaye.
Halkaan ma fiiri. Labadii fiiri, Labadii fiiri, haa, labadii fiiri, hadda fiiri public fikrada Habargidiraan kaaga sheekeynaya xeeto garyaqaan oo maanta cabaar baan hadlaynaa.
Sacadaaba hadda god ku soco. Sida.
Xeeto marka wax badanoo indhaheennu arkaynaan ka jawaabi jirinaa jira, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mana nin anagoo rati macsaro siida indhaha ka xiran, dad aqli lahoo Ilaahay karaameeyaan nahanay.
Waaga.
Waxaa dhacday public fikrada Habargidir.
Rabaa wax yar yaa.
Haa, public fikrada Habargidir, Saleebaan wuu leeyahay rag badan oo u qayliya, Cayr waa leeyahay. Ma aragta public fikir Sacad ee wejiga soo furta ee mataqaanaa markaad ama Abgaal riixaysaan ama Daarood magac Habargidir ku hadlaydaan riixaysaan oo sacadahoo jira, ma aragta?
Way dhooban yihiin laakiin ma imaan karaan.
Maya, way joogaan dee, laakiin amay sidiinoo kale kuwa Cayri ku Saleebaan ayagoo doobaa la arkayaa.
Maya, ma doobi karaan, waa qawsh calooshiisay jiraan.
Haa, marka
Maalma dul qaadatiin.
Waraa ma maqleen?
Ha.
Aniga midaa kuu sheegaya horta, anigu niyo maxkamadda uma shaqeeyo, umana shaqey jirin. Meesha adigu waa iska imaan jir, waa iskaga baashaali jirnay, laakiin haddeer maxkamaddii kabahaa la iska jaraya. Aniga awalba meesha ilma iima ool.
Kabaha gacanta kusii qaadatay.
Aniga kabaha gacanta ku qaad, dadkii waa kala fakadeen. Annagii hadda isku soo jeesanay tiim caraysan iyo balaayo o dhan, laakiin anigu maxkamadda xoolana kuma haysan, tiim u shaqeeyana ma aha.
Dadka qaar xaaqinay qaabilsanaayeen, kuwa boqorka candhaha candhada weyne lugaha u dhaqi jireen, kuwo waxay ahaayeen qaybta nacamleynta waa sheekaan anoodaad wajeekaan. Adiga positionka aad ka joogtay bal qaymeyn isku suubay, xageed ka joogtay?
Aniga positionkan u joogay cayr oo dhan inaan mas-uul ka ah.
Inaad qaybtaas u jishid micnaha.
Haa.
Diifle booska u jooga.
Diifla qaybta sixirka.
Warmaya, sixir ma yaqaanee, waa iska goofley. Ii sheeg meeshuu joogo ninka, taabo abaqine boontiga abaar.
Asagana Abgaalo u jooga, anigana cayra u jooga, laakiin asaga waxba u kala goosan jiray, anigu waxba ma cuni jirin.
Adigu mee cilaa ku dhimatay?
Anigu meel cidlaa ku dhintay, bustahaygiina waa qaata. Markaan rabana qolka waa tagaa, maqaayadeedana waa iska shita.
Bustahaagaa fogaysatay marka hal mar. Warniyo ma yaa lugaha qaabilsanaa? Qaybta luga diliiga iyo masaajada yaa qaabilsanaa kareen?
Qaybta lugadariiga waxaa qaabilsanaa Kushiti Boy.
Warniyo Diifle, war Diifle waa qaabilsanaa hawshaas, runta sheeg. Qaybta Iyo faasiliinka yaa ku fiicnaa?
Waa la kala dalacay. Adiga waa la kala dalacay. Sanad walba qolaa qaabilsanaa. Sanadkii hore dadkii expire noqdeen. Sanadka 2025 dad cusubaa yimid. Waxaa yimid nin wax bartay, Osil, Kushiti Boy, Suldaan Xasan.
Hadda Osil qaybta diliiga ma ku jiraan?
Dariigaa sheegay maxay tahay? Sawirka dhan oo loogada ayagaa soo sameynaya oo buriska saaraya.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi oo bilaahi tallah.